Ardayda dhigata machadka barashada shareecada iyo luuqadda Carabiga Alfurqaan ee ku yaala magaalada Buuhoodle ayaa maanta waxaa u soo gabagaboobay teramkii koowaad ee sana dugsiyeedka machadkaasi. Imtixaankani oo ardayda u socday in muddo ah ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay Sheekh Axmed Samatar oo ka mid ah maamulayaasha machadkaasi Alfurqaan ee ku yaala Buuhoodle, waxaanu ardayda u rajiyey guul.
Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh. Imtixaankaas oo soo bilowday 7dii bishii ee toddobaadkii hore oo socday 7 casho, wuxuu halkan ugu soo gabagaboobay 202 arday oo ka mid ah ardayda dugsiga sare Alfurqaan lilculuumi alsharciya walcarabiya fi Buuhoodle. Waxaa jawi wanaagsan buu noogu soo gabagaboobay imtixaankii. Macadku uu leeyahay, marka laga yimaado macadka sare oo habeen iyo maalin u kala baxa, wuxuu leeyahay qaybo hoose oo iyaguna cidaadiyah oo galabtii iyo habeenkii dhigta, oo iyaguna imka imtixaankooda u dhammaaday. Ilahay wuxuu kaloo macadku leeyahay dugsiyo kale iyo hoos taga oo iyaguna uu shahaadada siiyo. Macadku wuxuu ku xidhan yahay Jaamacadda Bariga Africa ee faraceedu Buuhoodle yahay, xarunteeduna tahay Boosaaso. Waxaana ardaygu helayaa shahaado uu in badan oo ka mid a wadamada dibadda oo Carabta u badan uu ku helayo.
Intaa kadibna waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid a ardaydii maanta uu u soo gabagaboobay teeramka koowaad ee imtixaanaadka sana dugsiyeedka machadka sare Alfurqaan ee ku yaala magaalada Buuhoodle.
Waxaan ku faraxsanahay imtixaanka iyagaanu gallay noogu bilaabay farxadda, nooguna dhammaanaya insha Allah maanta ugu dambeysa farxadda. Aanu ku faraxsannahay. Ilaahay ha ka abaalmariyo macallimiintayada noo soo diyaarisay imtixaanka aanu ku najaxnay.
Daraadeed Ilaahi subxaana watacaala maxay waxaan ka rajaynaynaa inuu maxay nagu gaadhsiiyo maxay sanadka maxay sanadkiisa nabadgelyo iyo maxay saan oo kale inaan maxay ku galno nabadgelyadaas, nabadgelyada ku dhamaysano. Maxay waxaan maxay u mahadnaqaynaa maxay ciddii nooga soo shaqaysay maxay imtixaankan maxay gelidiisa iyo maxay Ilaahi subxaana watacaala u kaalmaysatay oo noo suuro gelisay inaanu gallo u fadhiisano imtixaanka, noona waxyaalo fara badan nooga fududaysay oo maxay imtixaanka macnaha shaqadiisa iyo hawlihiisa macnaha howlo badan u baahan.
Markiiba ardada dadaalkeeda iyo macalimiinta dadaalkeeda iyo jow waa jow aada u fiican oo arday walba niyad buu ku imaanayaa, isagoo wax qish la-aana ama wax qorqorista la-aan ayuu soo istaagayaa. Ardayga walbana wuxuu cuskanayaa xadiiska Nebiga, "Man qashana falaysa mina," uu yidhi. Marka arday walba saas darteed ayuu wuxuu odhanayaa, wixii qisha xaaraan ayuu yahay, aniga ayuu dulmi igu noqonayaa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay aqoontii iyo dadaalkii aanu bixinay, qof waliba dadaalkii uu bixiyey inuu waraaqdiisa loogu soo qori doono, qof walba wuxuu uu keensanayna in halkaa loogu soo deji doono markaas.
Ugu dambayntiina machadka barashada shareecada iyo luuqadda Carabiga Alfurqaan ee Buuhoodle waxa uu ka mid yahay macadyada diiniga ka jira Buuhoodle ee soo saaray dhallinyaro badan oo isugu jirta wiilal iyo gabdho bartay shareecada Islaamka, haatana muuqaalkooda laga dhex dareemayo guud ahaan bulshada ku nool deegaanka Buuhoodle. Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.